Waxaanu halkan aanu beesha Daarood ama Dhulbahante gobollada SSC degta waxaanu halkan ku weydiisanaynaa annagoo Hawiya, Habargidira, Cayra, Ayaanla. Waxaanu gabadhaa u doonaynaa marka u horraysa Sheekh Mawliid Cumar Xaaji Jaamac. Gabadhaanu doonaynaa magaceedu waa Bushra Cabdiwaaxid Cabdilaahi. Waxaan rajaynaynaa siday ahaan jirtay naloo siiyo, annagoo ka doonayna guddoomiyaha baarlamaanka.
Golaheenna waxaa sii qurxisay inuu suu heer maamuliya u joogay heer dhaqan isu bedelay iyo ardaadhig uu isu bedelay. Waa ka mahad celinaynaa sharfidda iyo karaamaynta lagu karaameeyey. Golahan joognay, goluhu waa gabadhaas sida
Weydiisiga iyo ardaadhiga iyo codsigu ahaa baanu uga jawaabnay. Gabadhu waa heer qaranoo waxaa ku xididaya beelweynta Hawiye iyo beelweynta Daarood. Marka anoo ku jawaabaya magaca Daarood weyne, Kablalax, Koombe, Harti, Dhulbahante, reer SSC oo dhan, anoo ku jawaabaya, gabadhaasi waa bixin, waa idin siinay qabiil ahaan iyo qur ahaanba beelweynta Hawiye, Habargidir, Cayr, Ayaanle, Fiqi Cumar, reer Fiqishinni, qur ahaanna Sheekh Mawlid Cumar Jaamac. Gabadhaa Bushra Cabdiwaaxid Cabdulaahi ah waa bixinnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa dee xaragadeedii iyo yaradkooduna waa heer qarane, waa Daarood iyo Hawiye noqonaysaa.
Kaato Bushra Cabdiwaaxid Cabdilaahi waa guddoomanay, waa guddoomanay, waa kaa guddoonnay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaloo rabnaa dee hawsha in la israaciyo sidii dhaqanku ahaan jiray, gabadha meherkeeda iyo nikaaxeeda.
Caaqil Maxamed Xuseen Faarax, gabadhii aanu idin siinay meherkeediina waa idiin raacinayna.
Gabadha waxaa la siiyey oo aanu weydiisanay beesha Daarood. Awal anugu Jaac Siyaad iyo Fulusani Siyaad iyo Jaac Siyaad baanu wax ku weydiisan jiray, laakiin maanta waa heer caalami. Gabadha waxaa bixiyey Daarood, waxaa bixiyey Kablalax Daarood, waxaa bixiyey Harti Koombe, waxaa bixiyey Dhulbahante oo Siciid Hartiya, waxaa bixiyey Maxamuud Garaad, waxaa bixiyey Jaac Siyaad. Annagoo ah Hawiye, Hiraab, maxaan ku Habargidir, Cayr, Ayaanle, Fiqishanina waanu guddoomanay.
Doonaa hadda caqdigii iyo heshiiskii meherka ayaan samayn doonaa, anigoo ka wakiil ah waxa weeye muxuu ahaa, anigoo wax leeho muxuu ahaa wakaaladda laygu soo wareejiyey Bushra Cabdulwaaxid Cabdilaahi, una meherin doona insha Allahu Sheekh Mawliid Cumar Jaamic. Insha Allah halkan waxaan ku samayn doonaa caqdigii meherka. Sheekh Mawliid, bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan kuugu guurinayaa adigoo ah Sheekh Mawliid Cumar Jaamic Bushra Cabdulwaaxid Cabdilaahi oo meherkeedu yahay $5,000. Ma aqbashay guurkaas oo ma ku mehersatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aqbalay waana ku guursaday.
Waayahay, halkan waxaan kuugu guurinayaa anigoo ah Cabdulcasiis Cali Cawil oo ka wakiila weligeedii Bushra Cabdulwaaxid Cabdilaahi oo meherkeedu yahay $5,000. Ma aqbashay meherkaas oo ma ku guursatay?
Waan aqbalay oo waan ku guursaday.
Waayo, wabilaahi towfiiq.
Kusoo dhawow baan leeyahay, soo dhawow. Guddoomiye, iga guddoon sooryadii Bushra Cabdiwaaxid Cabdilaahi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin caaqil, adiga iyo beeshuba. Jazaakum Allahu khayran.
Gudoomiye.
Ku-xigeenka ururka haweenka, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare SSC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Qararo. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Caaqil Maxamed Xuseen oo Faarax. Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay soo dhoweynta ayaa soo dhoweeyey mudane madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Degmada Qararo Buuhoodlay la qarni tahay, Buuhoodlay la qarni tahay oo la wakhti ahayd. Waa degmo guun ah. Madax mudane madaxweyne, maanta ka hor una maad arag. Annagana farxad bay noo tahay, adigana farxad bay ku tahay baan filayaa. Waxaad ku soo dhowaataa degmadaas da'da weyn ee Qararooyin la yidhaaho ee ku magacaaban reer Fiqishinni. Dadku meel walba waa wada degaan, laakiin magacaasay leedahay. Soo dhowaada, soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo walaalihiin ku soo dhowaada, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaa halkan kugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka degmada Qararo, shacabkii oo kala duwan, hay-adihiisii kala duwanaa, hadday tahay dhallinyarada, aqoon-yahanka, dumarkiinnii.
Madaxweyne, ku soo dhowow. Waa dadkaagii, waa degmadaadii, waa magaaladaadii, waa ehelkaa. Ku soo dhowow. Waxaannuna kuu sheegaynaa, madaxweyne, kow weeye madaxweyne Qararo yimaada oo reer Qararo soo dhex fadhiista.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, keliya laab ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, ku soo dhowow degaankaagii iyo dadkaagii, waa dadkii laguu doortay.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo Jaamac Yaas ayaa u mahad celiyey bulshada reer Qararo.
Bulshaweynta reer Qararo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan sharafta leh oo xaqiiqdii iyadoo kale aanan aragba. Aad iyo aad iyo aad bay xaqiiqdii noogu weyn tahay. Waxaan uga mahad celinayaa oo ka markhaati kacayaa dowrkii sharafta lahaa oo reer Qararo ay ku lahaayeen dhismaha iyo yegleelidda maamulka SSC Khaatumo, hadday tahay dhismaha maamulka, hadday tahay halgankii iyo difaacii iyo ka dhiidhiidda gardarradii lagu soo qaaday reer SSC, iyo hadday tahay bahda dhaqanka oo marar badan dadaaladii ay ku guulaysanayeen uu madax iyo hoggaan ka ahaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, oo halkan aan salaan uga dirayo, idanka Ilaahay wuu dhegaysan doonaa. Marka bulshaweynta reer Qararo xaqiiqdii waan uga mahad celinaynaa sida aanu deegaanada kale ee reer SSC markaanu maranay oo dee.
Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa u mahad celiyey bulshada reer Qararo sida wanaagsan ay soo dhoweeyeen.
Socodkayagan aannu ku soo gaadhnay gobolka Cayn ujeeddadiisu waxay ahayd inaannu u kuurgallo xaaladaha nololeed iyo kuwa amni ee ay dadkeennu ku sugan yihiin, inaannu iswaraysanno oo kala war qaadanno dadka degaannada jooga, isla mar ahaantaana aannu ula yeelanno wadatashi ku aaddan marxaladda aynu marayno, meeshaynu ka nimi, halkaynu ku soconno iyo ujeedka aynu leennahayba. Waxaynu nahay dad ehela oo Ilaahay meel ka wada beeray, Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqo iyo midnimo u soo rogay, taasoo sababtay in gardarradii iyo adiyaddii dhulkeenna lagu hayey ama lala joogay Ilaahay inaga kor qaaday. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer SSC Khaatumo oo ay qayb ka tahay degmadan iyo dadkeedu in la ilaaliyo oo la dhowro midnimada guud ee dadkeenna, iyada oo aynu u aragno midnimadaasi inay tahay shay inagu waajiba.
Oo aynu ka ilaalinayno wax kasta oo dhaawici karaya ama xagaldaacin karayaba.
Waa markii ugu horreysay ee uu soo gaadho deegaanka Qararo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.